Runtii waa 90-ga, 5 daqiiqa lagu daray ciyaarta. Liverpool waa yahay Benoni, waa kana calabuug maqaarku malaha winkastoo cadcadaan ay leedahay. Caawa waa kan Real magacooda kama saari karta Champions League. Waa ka 5 daqiiqa Madrid ugu harsan inay noqoto caawa Championska Yurub markoodii 14aad. Markan waa Vini, markan waa Benzema. Yah, waa kan wallah kii labaad ciyaarta, Dani Ceballos, Dani, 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 Allah war kuwaana habeenku gool bay khasaarinaya still. Walle malaha Madrid baa loos waryaahe, waryahe Madrid goolkii labaad bay khasaariyeen. Ya, kii labaad bay khasaariyeen, waaba loogu dari lahaa Liverpool oo ar Liverpool ar Madrid ama lagu soo socdaaba, walow saacaday sii galbanayso, laakiin maqaarka naclabuug weeyaan. Ya, ninkii laba waay malaha isaga loo socdo, laakiin still Madrid waxay ku fiican tahay iyaga ayaaba korna tuuranaya. Ma taqaanid bruniga naclabuugsana Kamaldaari war Soomaali war waa kula daalay. Maqaar waa kaas. Liverpool shii caalamka dhan uu cadcadaynaya ciyaarta ayaa caawa halkaa looga qaadaya. Sanadkii horsaan oo kale Chelsea ayaa looga cadcadaayo, Man City waa u cadcadeed. Habeenka hal gool baa loogu jiiday, caawana waa kan ya hal gool baa loogu jiidi karayo Vini uu dhaliyey Liverpool. Ya wala Liverpool waxaad qarka u saaran tahay beri labadii koob ee jaabajaabayda inaad wax kale ku dari weyso ay u muuqataa, oo aad beri mataqaanaa la warwareegi doonto labadii koob ee jaabajaabayda ahaa ee FA Cupka iyo Liga Cupka ahaa. Walle waa kan Madrid igaab sii ciyaaraya. Ka war waa ka adoo gool raadinayay. Allah, Benzema armuhu saddexeey labeeyaaba still wiilkii qaxootiyeed waa Camavinga ka yimid Angola, qaxootigeedii ka soo cararay qacda iyo qubta iyo qashta ka socota Africa, yimaaday Faransiis. Caawana wuxuu joogaa Champions League. Zidane baa jooga caawa, Raul baa jooga caawa. Halkan Madrista isugu yimaaday saacadii ugu dambeeyey. Owen wuxuu ku saadaaliyay in Madrid lagu garaaci doono saddex gool. McManaman wuxuu ku saadaaliyay in Madrid lagu garaaci doono saddex gool. Kayod baan arkay isna saadaalin Liverpool adkaan karto. Gerrard baan arkay stadiumka ka soo qoraya in Liverpool ay laba ku adkaan doonto, laakiin maqaar waa kasnaclabuug. Liverpool shii loo saadaalinayay Champions League baa caawa u jirta 3 daqiiqo in Champions League laga qaadaa. Madrid waxay isu diyaarinaysaa markeedii 14aad taariikhda inay ku guuleystaan Champions League. Waa markaan saa maanta mar hore lahaa, sorry Jurgen Klopp, nasiib waca markaan lahaa maalintu waa kaayo. Maxaa yeelay Liverpool nimankay la ciyaarayso Madrid waa nimanka aan hal final lumin. Allah, xilli dambe ciyaarta Saalix, oh no, walla xilli dambe xataa Van Dijk baa soo baxay. Saddex baa harsan. Markaan waa Alexander Arnold afkore goolka Mane, no, waa laga diidaya. Carvajal, Allah, muxuu caawa kamid ahaa. Valverde caawa wuxuu yahay hero, Carvajal wuxuu yahay hero, waxa weeyaan Vini waa hero, xataa Courtois waa ninka lagu nool yahay caawa habeenka ka. Runtii meel fiican dhamaadka ciyaarta weeyaan. Liverpool walle waa laga diidayaa, walle Liverpool waa loo yaabaa. Saacadii tagtay waxa weeyaan saacadu xilligan oo kale mar waxaad camal u wareeganaya marka gool lagugu allaaya. Toni Kroos, Toni Kroos waa kan caawa. Rag badan oo Madrid ayaa shanaysan raba oo shan jab lagu soconaya. Waar markaan lahayn maalinta mar sii horeysay Baroni naclabuug weeyaan, Kamaldaari waa naclabuug, wixii u cadcadaana Liverpool baa lahayd, laakiin maqaar waa kaas. Ya maxaad rabtaa Soomaaliyey? Caag biyo iska daaya, waryahaad caag iyo qajacla qaaqaata iska daaya. Maantana caag baad hore iyo gadaal u wadaysaan. Markii laba hadal la yidhahdana hal mar baad intaas aad cabaysaan. Micnuhu aniga iga taallamiya. Xataa Nadaal waa joogaa caawa, xitaa Rafael Nadal waa joogaa caawa. Madrid inuu koobku qaaduu doonayaa. Waa laisu yimaaday Faransiis caawa, halkaa waa la wada joogaa. 41 sano ka hor halkan waxaa Champions League ku qaaday Liverpool, caawana iyaga ayaa looga qaadi karayaa. Ogow, toddobadii final ee lasoo dhaafay Madrid Champions League ay ciyaaraysay way qaadaysay. Waa sababta Liverpool loogu cabsanayay maalinka ilay. Madrid way taqaanaa koobkan, waa boqoradii tartankan weeyaan. Yah wallah, maxay historic samaynayaan yaa qay sanadkan runtii. Juventus bay ka soo qaadeen 98-dii, 2000 waxay ka qaadeen Valencia, Leverkusen bay ka qaadeen 2002-dii, Atletico Madrid bay ka qaadeen 2004-tii, Atletico Madrid bay ka qaadeen 2006-dii, Juventus bay ka qaadeen 2007-dii, 18 waxay ka qaadeen Liverpool. Waa 7 sano isku xiga, waa 7 sano oo consecutive ay qaadeen Champions League. Haddana markii sideedaad hal daqiiqa baa ka harsan yaaqay oo xiriir ah oo Champions League ay qaadaan. Mase og tahay in Liverpool ay ahayd kooxdii ugu dambeysay ee Real ka qaada Champions League? Waana 81-dii. Wax walba waxay u muuqanayaan marangees kaliya halbaa dhiban. 14, 15, 16 Madrid. Allah, xataa Alisson dhexduu ku goynayaa. Walla Liverpool waa loo yaabaa, walla Liverpool waa loo yaabaa. Saacadii galbatay waxa weeyaan Championska Yurub baan arki doonaa goor dhow. Real waa dhowdahay, Real waa wallaadka kama dambaysa ciyaarta. Broni mataqaanid Fabinho markaan armay lugtiisa gool ku noqotaa. Fabinho waa laaday, Courtois waa diidayaa qaay. Madrid baa ka qaaday hadda ka hor Champions League, caawana isaga ayaa raba inuu qaado.
Ya akhay, Marcelo caawa isna waa macsalaameyn, Origi waa macsalaameyn, xitaa Mane macsalaameyn buu yahay. Benzema Ballon d'Or halkaas baa loo dhigayaa caawa. Fariimbiga hal mar baa la yeeri karayaa. Arkuwan historic bay sameynaya qaay. Madrid qalbiyadeenu way xadaya yaa qaay. Awoodda tartankan waa kalaadka ugu dambeeya ciyaarta, waa la laadayaa, waa la dhamaynayaa. Real waa laadka ugu dambeeya ciyaarta la tuurayaa. Oh, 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 khalaas, Real Madrid championska Yurub markii 14aad taariikhda bay caawa sida ku guulaysteen. Real Liverpool xilli ciyaareedkeedii quruxda badnaana siduu kusoo gabagaboobay. Championska Yurub waa kan caawa. Madaxweynihii FIFA halkaa jooga caawa, min kii Yurub gebi ahaan caawa halkaa baa la joogaa runtii, oo caawa champions bay noqdeen kuwa kan runtii, oo champions bay noqdeen. Real hambalyo, Real hambalyo. Caawa walle way ooynayaan yaaqaay. Waa awoodii, waa tartankii ugu cuslaa ee koox ay qaada weligeed, maxaa yeelay Real waxay sameeyeen historic. Waxay ka soo bilaabeen 16kii Paris Saint Germain, waxay ku xijiyeen sideedii kooxda kubadda cagta ee Chelsea, semifinalkii oo la garaacay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Caawana waa kanoo Liverpool baa la garaacay. Tartankan weli cid ma qaadi doonto. Xataa Zidane caawa halkan buu joogay, wuu dabaaldegayaa. Cid ma samayn karto waxay Madrid samaysay yaaqay. Waa kuwa awood u leh iyadoo aan la gaarin finalka in lasii qorto lambarka 14aad ee Champions League la qaadayo. Waxaa Madrid unbaa samayn kartaa. Vini waa ninka caawa ciyaarta go'aamiyey. Habeenku Liverpool imelowd waxaa ku dareemaysaa Mane ayaa birta ku soo dhuftay. Van Dijk halkaas buu ku oynayaa. Aan ooye albaabka iyo xera ya, aan ooye albaabka iyo xera yaaqaay. Ya Vini Maxamed baa garaacay birta oo laga badbaadiyey, Mane baa garaacay. Qaybta hore waxay dhammaatay iyadoo Madrid aan wax isku day samaynin ilaa ay gool ku dhaliyeen halka shuud ay ciyaarta heleen. Madrida, Madrida, Madrid waxa weeyaan yaaqaay, haybad bay tartankan u leedahay yaaqaay. Ya waxaana isku daba dareen saddexdii ciyaar ugu dambeysay saddex kooxood Ingiriisa may Premier Leaguei awoodda Ingiriiskii may aawi. Saddexda kooxood ku dhamaystay saddexda sare ee Champions League, saddexda sare xaga ku dhamaystay Premier League ayaa la garaacay. Chelsea saddexaad ku dhamaystay waa lasoo garaacay. City oo kuwaad ku dhamaystay waa la garaacay. Liverpool aad ku dhamaystayna waa lasoo garaacay. Yaa qaay, Liverpool waxba yaan la eedin, wax ka taweyn baa galay, Madrid baa gashay yaa qaay. Liverpool awood bay ahayd, quwad bay Liverpool ahayd, laakiin boqorad baa meesha yimaaday Madrid. Nin barinaa ka weyn yaa qaay. Ya nin walbo iswaalaba waaba yaa helaa. Real Madrid waa ka sanadka yaaqay. Allah Ilaahay amarkii Maxamed ma mar kale u oynayaa. Waa sababta ay tahay banooni inaadan mar hore sii bootayn. Waa kaa ninkii booteeyey, waa ka habeenka haddana mar kale halkaa yani waa yaaban yahay caaw ilaa xataa jak ma kasoo dhahaysa macnaha ya jak juk kama soo dhahaysa, maxaa yeelay waa kaa iska qulqulaya reer Liverpool. Oo hadda wax ma ay leedihiin beri labadii koob ee jaabajaabayda ayaan ku dabaaldegaynaa beri waxay leeyihin xataa haddii Allah Ancelotti yaaqaay markii afraad buu ku guulaystay caawa Champions League. Waa tababaraha keliya ee historic ah ee sidaas sameeye weeyaan, waana markii labaad ee Liverpool ka qaaday Champions League weeyaan. Nabi wuu yaaban yahay Keita yaa xilli ciyaareedka halkaa buu kusoo gabagoobay. Yaa weliba ninka Ronaldo Benzema caawa markii shanaad buu Champions League ku guulaystay runtii. Ballon d'Or halkaas baa loo dhigaya. Ugu dambeyntii yaaqaay wuxuu soo arkay Ronaldo Ballon d'Or ka soo qaaday oo Madrid imaanaya, Bernabeu lagu siinay wuu arki jiray, laakiin markaa isagaa qaadanaya yaaqaay. Aubameyang baan arkaya ciyaarta ka hor dhahaya hadduu caawa bandhigiisa yimaado Benzema Champions League ku guuleysto halkaa ha loo dhigay yaaqaay. Ugu dambeyntii waxa weeyaan cajabtu mar kale ay lumiyaan inay ku guuleystaan Ballon d'Or. 30 sano ma dhicin in ciyaaryahan cajaba uu ku guuleysto jaa'isada Ballon d'Or. George Weah baa ugu dambeeyo, haddana ma dhici doonto. Benzema oo aad ogtahay xilli ciyaareedkan inuu Champions League ku qaaday 15 gool, La Liga ku guuleystay goolinteedii qaaday La Liga, waxa weeyaan waxba lagama qabtaan buu ahaa sanadko. Ninkaas Ballon d'Or lama agmari karayo. 14 Champions League ka war yaaqay, cadcadka wax kale weeyaan yaaqaay. Marangiska weyna waalaysaa yaaqay. Real inaba caadi maha yaaqay. Habeenkii weynaa baana sida kusoo dhamaadayo Champion Madrid waxa weeyaan aanooye albaabka xira ya. Tababaraha Liverpool waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi xataa haddaan Champions laga qaado, Realkana laga qaado, xataa labadeena jaaba jaabay League Cup, FA Cup ku dabaaldegayna. Oo hadda waxay leeyihiin beri bas waxaan usoo saaraynaa arab dabaaldegaas laga noqdo ya. Maraysad qudheed waa laga dabaaldegay. Everton taageerayaashu caawa Ancelotti bay taageerayeen oo caawa Champions League u qaaday kuwa kan ay taageerayeen, maadaama Everton yaagu ay neceb yihiin kuwan oo dab iskama doontaan ay yihiin. Marcelo yaaqa wuu oynayaa, waa macsalaama yaaqaay. Koobkiisii wuxuu caawa ku guuleysanayaa 25aad buu ku guuleysanayaa. Historic buu halkan ka sameeyey, laakiin caawa macsalaamo weeyaan. Daraad wuxuu yidhi mataqaanaa Xataa malay cimaamada miyaa uri ninka Vázquez u sheekeyn, wuxuu Vázquez sow oo hadda malay cimaamada raba, xataa meel koosan xataa malay ku daray miyaa u dhahay micnaha. Ya odag wuxuu rabaa inuu halkaa iska sii jooga yaqay. Banooni waa nacla ugu yaqay markaad da'owdo, yani waa lagu nacayaa. Waa markay habreyna dhihi jireen, "War banooni iska daaya yaqay, abaal ma lahane." Waa banooni, waa kaase runtii. Luko, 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 Luko markii shanaad buu ku guulaystay caawa Champions League. Ronaldo alaabtii shanta gacmood aad taagaysay waa lagaaga daba yimaaday. Madridistu yaaqay halkan cidig buu ka yahay Champions League yaaqay. Ninkii dhagay caawa boorarka waxaa ku soo qornaa "Mbappe adigana zero koob taagnow", laakiin Madrid caawa waa kaayo ina Champions League bay ciyaaraysaa oo ay final joogaan caawa. Ninkii raba Champions League halkan buu ka jilcan yahay baa laleeyahay, oo Jamaahiirta Madrid waxay ku mahadsanayeen Mbappe oo la dhahayay adina zeroga kow kaawa iska joog baa la dhahayay. Ya taariikhda macallimiinta ugu qaadida badan Champions League, Ancelotti afar jeer buu qaaday, Zidane saddex jeer buu qaaday, Bob Paisley saddex jeer isaguna qaaday runtii. Carlo waa ninka keliya ee midaas sameeyay taariikhda, waa macalinka keliya historyga ee afar jeer ku guuleystay Champions League weeyaan. Courtois ayaa noqday goolahayii ugu horeeyay ee sagaal badbaadin ka sameeyey cayaar final ee Champions League, sagaal badbaadin habeenka. Hero buu ahaa yaqaay, hero buu ahaa yaqaay habeenku yaqaay. City haddana xilli ciyaareedkan wuxuu ahaa xilli ciyaareed isagu inabaanu caadi ahayn buu ahaa. PSG ayuu ka badbaadiyay habeen sideed fursadood, Man City buu ka badbaadiyay sideed, Liverpool buu ka badbaadiyay caawa iyana tiro kale oo badan oo waxuu badbaadiyey sagaal caawa. Habeen buu ahaayo wax kale uu ahaa. Taariikhdana daayarada Champions League habeenkan finalka ka dhaliya gool Champions League waxaa kusoo biray caawa Vinicius Junior. Waxaa jira daayara taariikhda oo iyagoo carga ah dhagaweynahan ku guuleysta, yacni Champions Leagueisa ka dhaliya gool. Habeenkan waa habeen yaab la yaaqay. Kluivert baa sidan sameeyey isagoo 18 sano jira, Carlos Alberto baa sameeyey isagoo 19 sano jira, Rikan baa sameeyey isagoo 20 jira, Asensio ayaa sameeyey isagoo 21 jira, Vini ayaa sameeyey isagoo 21 sano jira, Messi ayaa sameeyey isagoo 21 sano jira. Anoye albaabka iyo xeraa waa ka sababta banooniga aad u tahay, waa sababta ay u tahay banooniga kan inaadan mataqaana ka hor dhicin. Haddii uu cadcadaan ay wax taraysa, waa kaas caawa Liverpool baa qaadi lahayd, Cityna sanadkii hore bay qaadi lahayd. Banooni waa kaas runtii. Ya nacal abuug ya Real markaan ku leeyahay, anigoo dhahaya tabinta ku jira dhahaya magaca Madrid kama tirtiri kartid Champions League, anigoo dhahaya ya ayaa uu goolkii dhashay. Marna ma tiri kartid magaca kan, magaca Madrid marna weliga ha isku tirin, Champions League ha ka saarin. Ya shan Champions League caawa ar meesha hodan ka ahaa Champions League yaaqay, mid kastaaba caawa shan Champions League u dabaaldegaya runtii. Waa ka 21 jirada Champions League ka dhaliya gool 2009kii, Messi ka dhaliyay isagoo daayara, Asensio ka dhaliyay 2007dii, Kai Havertz baa ka dhaliyay isagoo 2020kii, Vinicius wuxuu ka dhaliyay caawa oo 2022. Waxa weeyaan habeen weyn baa soo dhamaaday runtii. Alcantara wuxuu caawa lumiyay fursad uu ku noqon lahaa ciyaaryahankii ugu horeeyay tan iyo Seedorf oo saddex koox oo kala duwan Champions League kusoo qaada, laakiin caawa laga qaaday. Ya Ancelotti yaqa Italiano inaba caadi maha yaaqay. Kabtaanka weyn waa walaal, maxaa kugu dhacay? Halaha shub laisku soo daba daray aa Champions League la qaaday ka war. Waxa shub laisku soo daba daray abkey bisha soo daba daray City, Chelsea iyo Liverpool kuwaana xataa haddii cid kale dharkan cadcad ka cabso weeyaan yaaqay. 14 kooxda kusii xigta ugu yaraan toddoba dheer, toddoba dheeriya ka war. Reer Milan caawa waxay leeyihin yes, anaga iska ahaan doona leeyihiin kooxda toddobaad. Haddana Milan oo Firmino wuu ooynaya, Bobby wuu ooynaya, Bobby wuu ooynaya yaaqay, xataa Firmino wuu ooynaya. Ya kooxda kusoo xigta ee labaad baa toddoba la dheer yahay. Inaba caadi maaha yaaqay kooxdan, inaba caadi maaha yaaqay. Ya Milan hadday soo kabanaysaa iyo Milan inay meesha ka tagtay doonaysaa. Reer Milan, war dhaxalkii Milan baad caaw u socoteen, dhaxalkii Milan. Milan dhaxalka leed waxay tahay wuxuu ama taqaanaa waar kooxda labaad ugu qaadida badan Champions League baan nahay bay dhihi jireen. Haddana waa kaa caaw habeenkii, marka waa kaa runtii dabaaldeg baa halka ka soconaya. Ya jawaamar waxaa igu daaran qabowyaala igu daaran oo 16 ah, meel iga marayo ma sheegi karin. Waxaan wax waktigaa ku waalaya, waktigaa kaa yaabinaya yaaqaay. Inta wax dadka agteeda jooga, "Maxamedow, maxaad saa noo yeelay? Dhaxanaad nagu dulaysaa, Faransiisaas meesha nooga dhigtay," leeyihin. Ma jirto saasoy tahay baan istil weli ood arkaysaan. Calaa ayi xaal waa kaa habeenka runtii. 2002dii Milan buu u qaaday, 2006dii haddana Milan buu u qaaday, 2003dii iyo 2001 Madrid buu u qaaday. Ancelotti afar jeer ayuu sida ku marayaa tartanka kan ee runtii dhagaweynaha. Dabaaldegii Madrid habeenka waa kaayo Championska Yurub. Ya Courtois waa yaaqaay habeenka yaaqaay bandhig inaba shantii haye, shantii waa lala taagaya, Benzema shanta taaganaya, Ballon d'Or lagugu daraya. Allah muxuu sanadku yar u ahaa, 44 gool plus ku guuleysiga La Liga, ku guuleysiga goolinta Liga, ku guuleysiga Champions League. Jikator weeyaan yaaqay. Benzema waa mudanaha ciyaarta, wuu qaadaya, wuu dhiibaya, wuu ciyaaraya. Banooni ma lahan, laacibiinaan wataa, dad khatar baan wataa, banooni ma laha, waa kaas. Ya arcaawo kowdhaha meel isku fugaaraystaan raadsada. Ya hal wataan ku Ancelotti sababtuu dhaha mataqaanaa War markaan haddii cid comeback ay samaynayso, Liverpool ha samayso yuri micnaa. Annaga caawa wuxuu yiri micnaha mar rabo yiri comeback hay gelin uu leeyahay, waa inaan gool horumarnaa yiri micnaha. Ilan waa ogyahay habeena qaar oo aan laga imaanayn baa jirta midda wale. Ballon d'Orku magaca Benzema baa lagu sii xariiqayaa. Xilli ciyaareedkii baa sida kusoo gabagaboobaya. Habeenku wuxuu ahaa kulinkii ugu dambeeyey ee la ciyaaray buu midka kan ahaa, waana kan sida kusoo dhammaanaya, waana finalkii sideedaad isku xiga oo ay iyagu qaadayaan. Waa sababta Klopp loo dhahaya iska jir Kloppow, nimankan geedkan qaadowgiisay barteen, maxaa yeelay toddoba xiriir ah ayaa lasoo qaaday magaca kanu Champions League: 98 Juventus, 2000 Valencia, Leverkusen labadii, Atletico Madrid afartii, Atletico Madrid lixdii, 17 Juventus, 18diina waa kan caawa. Hadda waa mar dhaweyd, 4 sano ka hor baa laga qaaday. Valverde rag buu ahaa yaaqay, Valverde rag buu ahaa yaaqay. War waa ninka yidhi xaaskayga baan diyaar waa inaan u dhiibay Champions League madaxii yiri micnaha. Midda kale wuxuu Maxamed Salah uu noo gafay inuu Madrid yidhaahdo Madrid ha ii soo baxdo, iyaga ayaan rabaa inuu yidhaahdo. War anigu majaaba jaabi buu nahay. Ciyaartooga Madrid waxaa spiritkooda kor u qaada mataqaanaa hadalkii Maxamed Salah, isaguna caawa wax waa qaba waaye, waa laga diiday goolka. Ya Madrid waxaa idinku dirayba ninkaa buu ahaa. Arcabada reer dooda intee gala, arcabada reer dooda maxaa u yaala reer dood? Ilaahay amarkiya, habeenku ciyaarta Champions League xataa 34 daqiiqo ayay dib u dhacday. Ya shuqulgaalka xataa marmarka qaar waa ka daba dhacda, geedu waa ka xumaataa. Shuqulgaalka xataa marada waa ka dhacdaa. Ya shuqulgaalkii lahaan jiri plan A B C D E F G H I J K L M Z joogi jiray ayaa caawa 15 daqiiqo isugu yidhaahdeen. Haddana waxay yidhahdeen wax noogu dara 15ta kale hana lagu daro, haddana lix hana lagu dara yidhahdeen. 3 daqiiqa dib u dhacna caawa. Meesha waa Afrikaanowday, howl Afrikaa ka dhacday meesha caawa, maxaa yeelay taageerayaasha banaanka lagu hayay runtii oo yaa halka shuud ay habeenka heleen bayna Madrid goolka ku dhaliyeen runtii. Yaa Zidane xataa habeen waan joogay runtii, mar buu ka niyad jabay goolkii Benzema laga diidayay bilowgii ciyaarta. Wale ciyaartu caawa ani marba waxaan isiri caawa ciyaarta dib u dhacaysa, armaa cidaam ee loogu maraya malaha. Waxaa laga yaaba mataqaanaa dhalinyaro yar yar oo beri inay meel xataa meel aadi rabaan, laga yaaba inay soo jeedeen. Waxaan isiri ilmaha ama caawa ilmo waxaa jira oo ilaa amarkiisa laki badanaa jira micnaha, armaa ilmaha la jiifino isiri micnaha 34 daqiiqa lagu daray micnaha. Ilmo waxaa jira bila laki badnaa oo Liverpool malaha taageerayay. Yaa cunug yar habeenka soo taagan indhihiisa wax ku sii dhalada, maxaa u malaynaysaa? Waa cunug yar haloo cumad noqon lahayd malaha. Yaa ilmihii xataa waa la siiciyey, waa 34 marka lagu daray dibo, waa meel habe loo maray. Alcantara guuldarooyinka Madrid baa sii soconaya. Waa markii sideed caawa guuldaro ka soo gaaraysa Alcantara weligii Real Madrid. 14 jeer uu ka hor yimaaday, shan jeer barajo la galay, hal jeer waa laga badiyey, sideed jeer baana la garaacay. Mar kale bay ahayd laba tababare oo taariikhda Champions League soo qaaday in haddana final isu yimaadaan. Sanadkan labada koob, labada tababare koobka way soo qaadeen. Hore waxaa sidaas u sameeyey 2007dii Ancelotti, Benitez, 10kii Mourinho iyo Van Gaal, 11kii Guardiola iyo Ferguson baa sameeyey runtii. Waa laba kale oo tartanka soo qaaday baa isu yimaaday. Benzema waa Frenchmankii ugu horeeyey, horta waa Frenchmankii saddexaad ee finalka Champions League isagoo kabtana yimaada, kabtan u ah koox aan wadankiisa Faransiiska ahayn. Henry baa sidaas sameeyey 2006dii, Lloris baa sameeyey 2009kii. Labadaas koob kumaanu qaaday oo kabtan ah, kamse wuu qaaday runtii. Oo waa ka waxay ahayd markii saddexaad taariikhda ay kulmayeen. Laba jeer kamid a Liverpool ayaa laga qaaday, Madrid hal bay, yani Liverpool hal bay qaadeen. Kroos markii shanaad buu caawa finalka Champions League joogay runtii. Ar caawa halkaa uu ku khusul garirayaan Madrid yaa qaay. Ya Henderson kabtanka keliya wuxuu noqday Ingiriiska taariikhda saddex final imaada buu noqday runtii, waa ka, laakiin caawa waa guuldaraystay runtii. Modric wuxuu ahaa nin kaloo daaweyn caawa finalka ciyaaraya, walow aanu gool dhalin. Maldini buu ahaa ninkii ugu da'da weynaa finalka Champions gool ka dhaliya, laakiin kabiir buu ahaa Modric caawa, ragga shanta gaaray buu ka mid ahaa. Arnold dayarkii ugu yaraa buu ahaa caawa Champions League ciyaaray, saddex final buu yimaaday, wuxuuna jibiyey rikoorkii Muller buu jibiyey runtii, saddex final buu yimaaday. Koobkii dhagweynaha waa ka Raul baa soo qaadaya, Gonzalez baa soo qaadaya. Ya kolley waxa weeyaan ya markii ugu dambeysay Madrid laga qaaday Champions League, Liverpool baa ka qaaday. Meeqa mataqaanaa? 81dii waa. Waxaan wax ma laga qaban karin, anugu daalinaya qay. War waxa lagu daalina cimaamadooda halkaas la iska dhigo. Mucaarado Madrid cimaamadeeda halkaas la iska dhigo, awood weeyaan. Raul geedka waa soo qaadaya qay, haybad bay u leeyihin yaa qaay. See la yeelahay kooxdan yaa qaay? See yeelanahay kooxdan yaa qaay? Iyagu le markasta qaadaya dhagweynaha. See Diaz wuxuu caaw ahaa Colombiyaankii ugu horreeyay finalka Champions kusoo bilowda buu ahaa safka koowaad runtii. Waa kaa Raul halkaa buu dhigay. Ya Real Madrid yaa qaay, Mbappe niijibi, laakiin waxay ku dhisanayaan Champions League bay habeen ku qaadeen. Still Madrid waa awood yaa qaay, xataa Mbappe yaa hadaan la keenin, xataa wax lagama qaban karo yaa. Maxaa loogu baahan yahay Mbappe? PSG la soo garaacay oo Man City la garaacay oo Chelsea la garaacay oo Liverpool caawa la garaacay. Ya Aubameyang wuxuu lahaa Ballon d'Or loo diyaaray Benzema, caawana waa ka isaga ku guuleysta koobka. Ya ilaa hadda weli ma jiro ciyaaryahan Ingiriis ah oo finalka Champions League gool ka dhalinaya tani Wayne Rooney 11 sano ka hor uu ka dhaliyay kooxda Barca.
Lix ciyaaryahan Ingiriis baa jiray taariikhda Champions League gool ka dhaliyey, sida Teddy Sheringham 99-kii, McManaman 2000, Steven Gerrard 2005-tii, Sol Campbell 2006-dii, Lampard 2008-dii, Wayne Rooney 2011-kii. Ma jira marka nin Ingiriis oo 11 sano ka dhaliyay ciyaarahan gool, ma jira runtii. Habeenkii weynaa waa kaa, habeenkii weynaa waa kaa. Madrid waxay noqdeen championska Yurub ayay noqdeen runtii, oo iminkun waxay aadi doonaan Club World Cupkii iyo xilli ciyaareedku markaa dheera. Kan waa kii ugu dambeeyey, saaxiibayaal, ciyaaraha kan waa kii ugu dambeeyey. Agostii hore jibaalkan soo bilownay, caawan ka farxalinaynaa, ya caawan ka farxalinaynaa runtii. Waxa weeyaan ya saddexlahan waa iska dhigaa baryahan, waa ka nasanaya qajaclaha kan waa caag weynaa. Ya aniga caagan xaq baan u leeyahay, waan daldalma moogtahay. Dadaa caag iska wato, jirgaamin biya iska wata. Ya warbaad xataa dad beeraha aadaysa, habarta beerta soo fadhiisay, okay, waa xataa ya caag biya weynaad iska wadatiin, waxaa ku murmaysiin waryahay jirgaan waa la iska dhigay. Waxa ka ya banooniga iska jira, nacalagu waa geedka iska jir. Markaan lahaa waa ka caag biyaa maalin kasta qaadatiin, aad iska qorqoranaysaan. War waa lidinkula daalay araanooy albaabka iyo xera. 14 Champions League, hambal iyo Madrid. Waar ku tuuray cimaamada Madrid, waar ku tuuray cimaamada Madrid, waar Liverpool oo hadda waa ka Maxamed, waa ka mar kale yani yaaban weligaa kabha gashan. Waa taan la Maxamedow, dadka adaa u bootaynaye. Hadda markuu dhex maray maxay samayn doonaan? Aad agti dhexdoodu maraya, maxay samayn doonaan? Yaaqay war nigu cimaamada yaaqay Klopp waa ka yaaqay, kuwan baa dhibay 4 sano ka hor way ka qaaday Champions League. Caawana waa ka guuldaraystayaashii oo waxa u sacbinaya Championska Europe. Waa ka Maani, xataa go-aankiisa waa la sugayaayo, habeenkaasna ugu dambayn doontaa la filayaa. Yaa arba nina nin banina ka weyn ka hor, nin banina ka weyn. Ya Liverpool shan ujeed dadka waalayso, nin walbo iswaali waaba, nin walbo iswaalaba waaba yaa helaa. Waa ka caawa ya waa kaa runtii habeenkii weynaa sida kusoo dhamaaday. Madrid hambaliyo, war Madrid ay hambaliyo, Madrid ay hambaliyo, oo Madrid si ugu guulaysa. Ugu dambayntii waa la abaalmarinaya waaweynkii. Xataa Bale caawa waa ninka keliya ee British taariikhda shan jibl ku guulaystay. Arkuwana waaweynka waa la Marcelo, haya Marcelo, haya Marcelo, haya oga loo wacay marka runtii. Arkuwana Reala arkuwa wala kuwa intee laga maraa, kuwa intee la geynaya qay. War waxaan wax ma laga qaban karaa? Cimaamada isaga tuurno. Ya waa yaabnay, nimanka saddex xiribna lagu qaaday weeyaan. Caawana waa ka yaaqay Marcelo, waa ka lagu macsalaaminaya isagoo ruuxaya tartanka dhagaweynaha. Haye, haye Marcel, haye Marcelo, wow, haye, haye, haye Marcel. Madaxweynuhu baa wada UEFA Ceferin baa u dhiibaya haye geedkiisa. Marcelo, Marcelo, Marcelo waa soo qaadaya bahalka, dhagaweynuhu waa soo qaatay Marcelo. Ikaadi ule waa idin keenayaaye, cidahan baan sawir hoos barsiinaya. Maya, waa soo qaatay Marcelo, ku tuura cimaamada Real. Haya Marcelo, haya Marcelo, Championskii 14aad. War ma idin keenayay? War waa idin keenaya. Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Haye, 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 haye. Real markii 14aad Champions League bay caawa sida ugu guulaysteen. Waana waasha kooxdan ya 14 sano, waa 14 jeer, sideed final oo xiriir ah ayaa laisku qaadaya. Xilciyaareedka qurux bad buu ahaa. La Ligay soo qaadeen, Super Cupka ku darsadeen, Champions League way ku darsadeen. Ya kooxdan caag weyno, waryaa jiirgaan weynow, waryaa dadkan jiirgaamaha wata. Haddaad Real aragtid, magaceeda ha isku tirtirin, ha magacan ha tirin adiga, waa Real. Wixii gaalay soo garaaceen ka war, Ilaahay amarkiisa ar wuxuu igaaba gaalawooyin baxbaa. Cayaarihii iyo barnaamijkeennii, Madrid waa ka qabsatay Faransiiska. Hambaliyo Realey, ar Liverpool yaaqay ya iska FA Cup, League Cupkii meelaha ku mara ya isaga meelihii ku marmara yaaqay. Xilli ciyaareedkii ciduhu niyajab buu kusoo gabagaboobay. Weligaa ciyaarka ka hor dhicin, joog jiirgaan weyne, banoonigan hadal ma laha, ha ka hadlin maqaarkan. Hambaliyo Madrid. Xilli ciyaareedkeenii ayaa siduu kusoo gabagaboobay. Agost daldalkan soo bilownay, caawan soo xirnay. Shuqulgaalka Maxamed war ka dhamaanaya. Haddana ciyaarihii Nation League iyo wax le haddana sheegaya akhay dhafar waana dilay hadda iyo Nation League iyo maan gali karnaa ya akhay. June waa soo laabanaya Nation League, waxaasaa jira Manchester 20-ka bisha soo laabanayso June. Ciyaarihii sabtimada bilaabana dhag, horyaalkaas soo laabanaya 8-da Agost, 6-da Agost. Shuqulgaal howlgaaleed waa hawshan ma dhamaanayso. Cayaarihii habeenkii barnaamijkeena iyo tabinteenii sanad ciyaareedka waxaan idin leeyahay, saaxiib yaal, nabadgelyo.